Ayaa waxay lahaayeen xaflad bay lahaayeen.
Kow.
Oo casho ah kulligood. Adigu xafladdii casho aad ahayd bay gruubkani jireen.
Haye.
Ramlana intii gruubkani cashada jireen iyo Malaba iyo Ramlana hoh bay tiri, oo ninkii taajirka ahbaa intuu gaari ku qaaday garoonka ciyaaraha madaxweynuhu joogay, gabadha intuu kaxeeyey madaxweynaha ag fadhiisiiyey.
Landere. Haye.
Hadda dhegayso sheekadan kuu sheegaya, waxyaabahan ka booday ilaa hadda wax xeeriis ma jirta, wax waa wada sheegaya, waxba qari maaye.
Haye.
Adigu gabadhii madaxweynihii baa la ag dhigay.
Kow.
Gabadhiina dee halkiibay sheekadiisa markiibay sawir ka soo qaaday, waxay soo dhigtay Snapchatka, alla ma hebel oo kale walaalkay bay kusoo qortay.
Haye.
Malaba oo xafladii joogtay xantii lasoo gaadhsiiyey cashadii kuwii Jabuuti laga soo tarxiilay.
Haye.
Kadibna dee waa group bay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday gabadhii waxay soo duubtay video ah, aniga dadka u jawaabaysa, aniga dadka ila waad maseyrsan tahay, nin baa ku qabaa, aniga nin ima qabo, mana maseyrsani aniga, yacni maseyr ma ahayne, yacni dadku sooma dhihin is asturo waa kanoo nin baa ku qaba ninkaagii mee. Adigu wixii bay tiri saas, wixii bay adigu sheegtay oo tiri anigu single baan ahay camal bay muujisay.
Kow.
Xantii baa markiiba telefoon baa iisoo dhacay, dhalalow dhalalow dhalalow, way taqaanaa tiim xan.
Haye, horaa ka qabatay.
Waxaa la yidhi halkanna Malaba halkay ka sii daysay qoftii kale oo
Inta kale laakiin sheekadu waxay ka bilaabatay Somali Star baa kow wuxuu soo qoray Malaba waxay guursatay nin taajira oo lacag haysta oo tii adduunka haysta, waxaanoo dhan anagoon ogeyn. Markaa saas markuu soo qoray annagoo le Malaba nin taajiray guursatay, Malaba ninkan bay sawirray iyo Snap waxay isla soo duubeen TikTok. Kadibna qolka Mii Cabdi baa laga waraystay. Marka qolka Mii Cabdi laga waraystay waxay tiri aniga waxa lagu dhahay waa guursataa la yidhi, guri baa lagu gaday, nolosha way kuu kuftay, nin taajiraa heshay, haa waa aroosaya, aroosku waa goormaha sugu waayin inay tiri waa aroosaya, ma garatay?
Haye.
Sidaas markay tiri Somali Starna intaa soo qoray, dadkii oo dhan baa meel kasta waxay ugu qorayeen Malaba waa la guursaday, Malaba nin taajiray heshay. Sheekadii halkaa annagoo ku dhagan buu ninka wuxuu sawir la soo garay Ramla, sida inii sheegtay Sayna, ma ogtahay?
Haye.
Markuu ninkii sawir la soo galay dee dadkii oo dhan baa commentiga waxay ugu qoreen ninka waa lagaa dhacay, ninka waa lagaa qaaday, ninka waa lagaa qaaday. Qoftii oo xanaaqsan oo dhiiggu ku kartay Soo duubtay.
Ku dhamaystiraa. Taasi waa intii iga horreysay, moogtaha?
Ee intii ka horeysa ku soco, marka waa kuusii wadaya bahashe.
Haye. Nasab walaahi suur meel fiicana iga soo qabatay. Ku soco Saynabe. Ree committee xanta idiin keenay, idinkana arsaaqda idiin layaa
Marka waa usii wadayaaye, waa usii wadayaaye.
Xanta idiin wadaay, dadkan xal looma keeno eedada sooyin.
Shaashada garaaca, wax soo dira, ubaxyo soo dira, maxaa waye, wax soo dira dee, mise waanu aamusnaa?
Soo dirayaa xandhanaa u wadaay, xaggee ii wada jiifteen? Dembigiiya ku dabaashay. Ku soco Saynabe.
Zaynabta mawdka inta kasoo baxaysa waa usii wadaa. Marka intaa markay tiri gabadhii video way soo duubtay, waxay tiri markay Ramla ninkii la soo waxay tiri iyadoo xanaaqsantay soo gashay, aniga bay tiri single baan ahay, dadka ii soo qoraya ma is astudhi waa lagu qabaa, dee aniga la ima qabo, cid i qabtana ma jirto, suuqa ha iga xidhinina, yaa i qabay dhahday. Bes aniga kow anaaba xataa videogaasaa kasoo hadlay, waxaan keenay markay dhahaysa waa la i guursaday oo ninkii baa guri kuu gadaya ninkaas, iyo markay hadda nagu inkirayso. Marka waxaan yidhi anaga ha
Maseer yaa loo qaban, waa hadal maseer yaa loo qaban. Ku soco.
Ha, marka waxaan yidhi ha nagu inkiri sheekada adaa noo keenay.
Siiyo.
Ku soco marka Zaynabe.
Kayga yaraa baa i dhibayay, ila kiibaa soo habaaray, iminka saasuu gurigu dhex wareegayay, albaabada buu jijibiyay. Waxaan ku yidhi war yaana kugu daalina adigu dee ma eeg, maadaama gabadhani markii hore tiri aniga waa lay guursanayaa oo waa kan oo Soomaali Staarna yiri waan u hambalyaynayaa ninka Malaba guursanaya, wixii sheekadii xantiisoo lama socon.
Ha.
Dee annaga buunbuunis maxaanu ku falaynaa ah inaan nidhaahno Malaba waxay sheegtay ninkaasi inuu guursanaya, maxaa naga galay?
Haye.
Waxaasi xan ma noqotay, waa iska dhaafnay.
Waa iska dhaafteen, waa ka dhacdeen.
Waa ka dhacnay adigu. Calaa ayi xaal gabadhii lahayd ninka ay guursanayaa soo bandhigtay, haddana waxay tiri aniga la ima qabo, anigu waxa weeye nimanka madaxda ah baan shukaansadaa. Waa kaa adigu xantii baa laisoo gudbiyey in Ramlo ninkii waxa weeye taajirka ahaa raacday, garoonka laysku raacay, gabadha tanina ay hadalladaa soo qortay, xaaladdu dhug tahay.
Adkaatay. Suur ka soo bax, ani bareeg maribi ka soo bax suur.
Marka xaaladii markay halkaa marayso oo dee gabadhi saa loo masaysa, waxaa dhacday Ramla markii ugu horreysa ko waxay soo dhigtay ninka abow waa mahadsan tahay, ma ogtahay?
Haye.
Shaqadii waa soo qaadana, waxaan ku niri gabadhi ninka waa laga qaaday, dhawaalay soo dhawow, gabadhi ninka waa laga qaaday, wakaa waa masayrsantahay. Dee ninkii iyo gabadhi waxay isla soo duubeen hees ay leeyihiin jacaylkeena uma baahanaa, ii sheeg maxay tahay hadal iyo waxaas.
Subaca noo qaybi adigu.
Gal.
Subaca iska daa.
Waxaan ku dhahay gabadhii markay garoonka ay tahay, aniga xantii la ii soo gudbiyey, anigii Snapchatkii baan tegay, Malabo waan fiiriyey, waan arkay, tii kalean tegay, labadiiba waan soo qaaday, waan kasoo hadlay. Waxaan dhahay arrintii maanta garoonka ka dhacday, Malaba wiilka ay lahayd waan guursanayaa oo xaaladoodu dhiindhiinka isku ahaayeen, qoftii Ramle ahayd baa timid, haf bay siisatay garoonka, waa kaa gaadhigii Malaba dhex fadhin jirtay, iminka Ramlaa dhex fadhida, tuubadii xagga ku jirtay xagga kale ay gasha.
Adkaat.
Ma wax dembi ah baan sheegay?
Wax dembi ee maada sheegin, laakiin
Arrintii iyadoo sidaasay tahay, maba luuqa wax iga soo qorqortay, waxay tiri saa maaha, wiilka habaryar baanu ahay oo wiilka Abgaal baa dhalay, wiilka waa taajir Majeerteen iyo Abgaal iska dhalay.
Maasha Allah, qabiilka Majeerteen iyo Abgaal iga fiiri.
Baa dhalay. Marka waxay ii soo qortay habaryar baanu ahay, waa kan waxaan habaryar layna fideoyadii soo celi. Ramla ii soo gashay, wiilku waa walaalkay Seynabey, xantu waa qaldan tahay. Markaasaan ku yidhi naa celi ninka.
Labada Allah hoogay, Allah. Su'aal, laakiin su'aal. Soo lagama yaabo Malabo ninkii inay ka tagtayba sababto?
Sug, maya, kama tegine, sheekada annagaa ku hayne.
Ku soco.
Arrintii markay sidaa tahay, Malaba hoh bay tiri. Maalintii labaad nin hadda ka hor Ramlo isla soo duubtay, iminka waa bajaajle baa laygu yidhi, bajaaj buu iminka lacagtii baa laga dhameeyey kaa, iminka bajaaj buu wadaa Muqdisho baa layidhi. Intaa yaroo qarinayna sheegay nin ay Ramlo isla soo duubtay oo soo bandhig ninkii Ramlo way ka aarsatay Malabo, ninkeediiba iyaduna sawir la soo gashay. Bahashu hal iyo hal bay maraysaa, miyaan caayay?
Nay, maadan caynin.
Intaa markay bahashii maraysay, ninkii taajirka ahaa huhu buu yidhi, video wuxuu la soo duubay qoftii la oranayay Ramlo.
Adkaat.
Oo jacayl ah.
Waa waree.
Arrintii baan sii dabagalay, videogani sababta usoo dhigtay iminka jacayl, markii hore walaal bay lahayde.
Hayaay.
Kadibna waxaan soo ogaaday in jacaylka kan toos loo muujiyo, ninkii Ramlo inuu orday oo uu u socdo meesha la yidhaahdo Nairobi, uu tii ubax u sido, ubax ay u sido ubax.
Iyo Faarax Ciishe markaa?
Maha Faarax Ciisho, haydhe Ramlo Asaam.
Haye, gabdhuhu way badan yihiin.
Waa badan yihiin, bahashu meesha ka xiriirsan tahay baan kuu sheegaya, hiidku dadka meesha ka gaarsan yahay makuu taataabtaa?
Haye, ii tataataaba.
Adigu markii halkaa ubaxa bahasha loo dhiibayay ninkaas ayaa ninka kan jacaylkoodii bay soo bandhigeen, dhug bay ka siiyeen. Ninkiibaa waanagii soo qaadana, waanagii niri haye, sheekadii walaasha ahayd iminkan waxay isku bedeshay jacayl, waxay labada loo foo cascaskabahan la dulmaray. Marka Malaba kama hadlinba. Malaba intii yarayd ee jacaylka heesta ahayd hiidkaa gaadhay. Diiflay soo dirsatay iyo ummado kale. De waa uu Seynab iyuu soo dirsaday, waa kan ninkii gaabnaa, waa kan Seynab iyo baan ka hadhadlaysa, maxay jacaylka annaguna xantaa noo daran, annaga maxaa naga galay wax
Okay, haddaa fahmay. Okay, so Malabo basically waxay moodaysa in ayada kasoo horjeedida.
Inaan see uga soo horjeedna annagu? Ma annagaa barbardhac u samayn lahayn bahasha?
Maya, xanta meesha xanta.
Annagu xantaan tuubadeena, tuubada xantaan la soconnaa.
Ha, ku soco.
Iyadu waxay diidaysaa ninkan iyo wuxuu wada wato in laga hadlo da, I think so, saasaan u fahmay.
Inay sheekada demisay rabtaa, laakiin se u deminaya?
Demi mayse, ma annaga yaana aamusinaya annaga dee.
Zaynab yaa aamusinaya sheekada se?
Yaa aamusinaya. Adigu waxaan ku yidhi maanta haddii laysoo caayo aamusi maayo. Horaan Al-Shabaab iyo Puntland baan madaxa isu geliyo, Al-Shabaab iyo bacsatay, kuwaasaa naftayda uga baqi lahaa haddaan bini aadan caytamaya uga baqay. Adigu waxaan ku yidhi weriyaana kugu daaline, ninkii wuu orday, gabadhii buu video la soo duubay.
Adkaat.
Shalay baan maxaan sheegay? In ninkan Nairobi u socdo oo sheeg xanta kusoo daray.
Ha, waa sii horumarisa.
Waa sii hormariyey.
Landheere.
Kadib sheekadii hadda halkaa markay marayso unbaa waxaa soo dhacday een sii ogaaday in qofatan Mrs qofta la yidhaahdo Malabo sheekada ay ka soo dhacday tuubada ugu jirtay ninka qofta la yidhaahdo qofta ii sheeg magaceedii. Waa isku khaldaa magacyada markaas oo kale. Maya, Mrs Socod.
Mrs.
Mrs Socod baa ninkan laga soo dhacay, Malabaa soo dhacday, Malabo waa laga sii dhacay, Ramlaa dhacday, iminka Faarax Ciishuu ninkii maraya.
Waa afartii, afar naag waayo.
Hadda Faarax Ciishuu maraya.
Faarax Ciisha hadda ugu dambeysa.
Oo waxaa lasoo dhigay, waxay soo dhigtay 1300 oo bixiyey iyo maxaa la yidhahdaa call ay la hadlaysay oo ay leedahay taajirkayga, taajirkeede. Snapchatka hadda haddaad tagtaan waa arkaysaan.
Adkaatay Faarax Ciishooy, futadan weynaa kaa gooyay waay. Ku soco.
Faarax Ciise waxay joogtaa Nairobi, ninku hadda Nairobi inuu socdo.
Hadda ninkii Nairobi u socdaa hadda. Marka annagii marka waa yahay, hadda waa yahay Faarax, maadaama uu malaba dif lagu soo hiibiyo, annaga nacaayo leeyahay, maxaad u sheeg sheegteen ood in gabadhii ninkii laga hosbixiyey u sheeg sheegteen? Hadda waxaa laga rabaa Ramlo inuu Muxsin usoo hiibiyo.
Ninka hadda waaba Safree ilaa Faarax ciisuu sii marooya, ayaa ka gaari karo?
Yaa ka gaadhaya? Ninku waa socoto.